Kuwa kale way ku culus tahay, kuwa kale way ku culus tahay. Marka daatada dadkan ay qaarna ku culus tahay. Fiiri meeshan, wastaciinuu bisabri wasalaati wa inaha lakabiiratun, tu culus weeye, ilaa cala alkhaashiciin. Marka dadkii waa daato jirta sooma? Dadkii waa daato, daatada iyada ah ay yihiin ayaa qaarkoodna khushuucdii la yimid, qaarkoodna oy ku cuslaatay. Wa inaha lakabiiratun ila cala alkhaashiciin. Wa qowlahu tabaaraka wa tacaala uu yidhi: wa ina min ahli lkitaabi, ahlukitaabki waxaa ka mid a, laman dad baa ka mida, yu'minu billaahi, alla rumaynaya, wamaa unzila ilaykum, wixii laydinku soo dejiyey rumaynaya, wamaabaa ka mida unzila la dejiyey ilayhim iyaga khaashiciin, iyo wamaa unzila ilayhim, wixii iyaga lagu soo dejiyey yay rumaynayaan, khaashiciina lilahi, ayagoo Ilaahay u khushuucsan. Waa maxay ku dhacaysaa khushuucdan hadda? Yaa khushuucahaya? Dawaadi baa khushuucaya. Dadku ahlukitaabka ah weeye kuwa khushuucaya hadda oo daatada ah. Khaashiciina lilahi laa yashtaruuna biaayaati illahi tamanan qaliilan, Ilaahay aayaadkiisu kuma gadan hayaan, kuma gadan hayaan adduunyo, kuma gadan hayaan. Ulaa'ika kuwa lahum waxaa u sugnaaday ajruhum, ajrigoodii, cinda rabbihim, rabbigooda agtiisa. Ina Allaha alle sariiculxisaabi, xisaabtiisu kii ay daran tahay weeyaan, xisaabtiisu alle kii ay daran tahay weeyaan. Wa fii xadiidi lqur'aani, qur'aanka xadiidkiisii, can ilintibaahi biqowli llahi tacaala inahum kaanuu. Wa fii xadiidi lqur'aani, qur'aanka xadiidkiisii iyo sheekadiisii yuu ka warramay qur-aanku, can ilambiyaai buu ka warramay. Yaquulu llahu tacaala, Ilaahay wuxuu idhi: inahum kaanuu yusaaricuuna, inahum ambiyadii kaanuu waxay ahaayeen yusaaricuuna kuwii u degdega fi lkhayraat, khayraadka kuwa u degdegay ahaayeen, wayadcuunanaa kuwana barya ayay ahaayeen, raqaban wa rahaban, kuwii nagu barya. Wa kaanuu waxay ahaayeen lanaa annaga khaashiciina, kuwa noo khushuuca ayay ahaayeen. Intan oo dhan waxay ku tusinaysaa yacni waxyaalaha mawjuudaadka ee kaa'inaadka ah khushuucda loo tiiriyey. Waqad acadda allaahu, alla wuxuu u diyaariyey, lilkhaashiciina, kuwa khaashiciinta iyo walkhaashicaati, gabdhaha khaashicaadka, makfiratan buu u diyaariyey iyo wa ajran cadiiman, ajri weyn. Wa min isnaadiha waxaa ka mida tiirinteedii ila dawaati, dawaada loo tiiriyey, yani jurmiga iyo dawaada loo tiiriyey, isnaadaha u tiirinteedii ila aljabali, buurta loo tiiriyey. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu ihi: low anzalnaa hada alqur'aana calaa jabalin la ra'aytahu khaashican mutasadican min khashyat illah. Aayaddaas waan soo akrinay. Wa min dalika kaa waxaa ka mida isnaaduha u tiirinteedii ila alardi, ardada loo tiiriyey. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu ihi: wa min aayaatihi waxaa ka mid a annaka adigu taraa inaad arkayso alarda, ardadii, khaashicatan xaal ay tahay mid khushuucsan. Fa idaa anzalnaa calayha almaaa, haddaan ku soo dejinno biyahana, ihtazat warabat, way dhaqaaqaysaa ardadii, way dhaqaaqaysaa oo markii hore way xasilooneeda dhaqaaq bay samaynaysaa. Waxay kaloo samaynaysaa maaragtay rubu, korna way u kacaysaa. Ina aladii axyaahaa, ina aladii allihii axyaahaa nooleeyey ardada la muxyi lmowtaa, kii noolaynhaya weeyaan kuwa dhintay. Inahu calaa kulli shayin qadiirun, Ilaahay waxaa weeya midka awooda wax walba awooda ee wax cajisgeliya uusan jirin Ilahay subxaana wa tacaala. Wa usnidad waa loo tiriyey haadihi lkalimatu, kelimadan iyadaa, ila alquluubi iyo walabsaar iyo walaswaati baa loo tiriyey. Khushuucii waxaa kaloo loo tiiriyey quluubtii, oo quluubtii baa khushuucaysaa la yidhi, absaartii baa loo tiriyey, araggii baa khushuucahaya, aswaadii baa khushuucaysa. Fa min dalika kaa waxaa ka mida qowluhu tacaala, Ilaahay qowlkiisii uu yidhi: alam yaani liladiina aamanuu an takhshaca quluubuhum lidikri illaahi wamaa nazla min alxaqi. Alam yaani, miyayna gaadhin, liladiina kuwii aamanuu rumeeya, an takhshaca quluubuhum. Halkan khushuucda yaa loo tiirinaya? Quluubta yaa loo tiiriyey, maaha dabatadii o dhan, qalbiga keligiis weeye. Lidikrillaahi inay maarata ay khushuucdo iyo wamaa nazala wixii dego min alxaqi ah. Wa min dalika kaa waxaa ka mida qowluhu tacaala, Ilaahay qowlkiisi uu yidhi: yowma tarjifu araajifatu tatbacuha araadifa. Yowma maalin bay qiyaamadu dhici, tarjifu ay ruxanayso, tarjifu ay ruxayso dheh ama ay ruxanayso, alraajifatu tii ruxaysay, tii ardadan iyo dhulka ruxaysay ee halaagaysay, wixii noola burburinaysay, buuraha burburinaysay. Yowma maalin bay dhacaysaa qiyaamadu, tarjufu ay gilgilanayso wey, ay gilgilayso, alraajifatu tii gilgilaysay, tatbacuhaa ay raacayso oo alraajifatu tii raacaysa kale nafkadii kale. Quluubun qalbiyaalo yowmaidin maalinta iyada waajifatun tii cabsanaysa weeye, absaaruhaa aragyaalkeeduna khaashicatun. Khushuucii hadda xageeyaa loo tiiriyey? Indhihii baa loo tiiriyey, araggii baa loo tiiriyey. Khaashicatun absaaruhum, khaashic ay maaragtay bishimahoodu ay yihiin kuwa khushuucahaya. Bahasha ma idin dhegtiraysaa, laakiin hadi kan ma maqlaysaan, codkayga ka dheer soomo ya dhib male, haska wadaan, innagaa ka joojin weynaysa. Muxuu ah? Absaaruhaana khaashicatun waa.
Absaarteeduna khaashica waa maalinta iyada ah. Marka hadda basarkii meesha maxaa loo tiiriyey? Khushuucii. Maxaa kaloo loo tiiriyey? Waxaa kaloo loo tiiriyey maaratay ha taa hore maxay ahayd? Quluubtii. Quluubtii baa khushuucdii loo tiiriyey. Waxaa loo tiiriyey araggii baa loo tiiriyey. Wa min dalika waxaa ka mida qowluhu tacaala wakhashacat alaswaatu lilraxmaani falaa tasmacu ilaa hamsa. Wakhashacat alaswaatu, aswaadii baa khushuucay, lilraxmaani bay u khushuuceen oo falaa tasmacu ilaa hamsa. Sawdku see buu khushuuci? Hadda sawdku markii hore wuu dheerdheeraa, kor buu ahaa, hadda waa joogsaday, hoos baa laysu yidhi, bishibaha laga wada hadlay, waka xamxam baa la yidhi, wakaas xamxam baan kusoo fasiray habeenka dhow. Wakhashacat alaswaatu lilraxmaani falaa tasmacu ilaa hamsan. Hadal hoos loo dhigaya xamxam a mooye wax kale ma maqlaysid. Maalintaa madax qof kor qaadahaya ma uu jiro maarata. War maxaa dhacay? War see wax u jiraa? Wakaa la kala cararay. Yowma yafiru lmar ila qiyaamaday ka hadlaysa aayaddu. Wa min dalika kaa waxaa ka mida qowluhu tacaala, ilaahay qowlkiisi uu yidhi yowma yukshafu can saaqin. Yowma maalin weeye qiyaamadu, yukshafu la faydahayo, can saaqin dhudhun la faydahayo. Maalin dhudhun la faydahayo. Sida loo fayday ilahay baa loo bandhigay, ilahay baa og dhudhunka la fayda. Wayudcawna waa loo wacahayaa, wayudcawna waa loogu dhawaaqi, ila sujuudi sujuud baa loogu dhawaaqi oo falaa yastadiicuuna ma karahayaan inay sujuudaan, ma karahayaan. Ilaan markaa meeshaa la joogo dadkii waa la isku dhex jiraa, tif baa la iska dhex yahay, waa la isdhex mulaaxayaa, qiyaamaa la wada jooga, wax kala maran ma jiro. Mar haddayna marar kala jirin dadka sidii loo saaro waxaa la dhihi sujuuda, sujuuda. Ninkii soo sujuudi jiray adduunka kusoo sujuudi jiray wuu dhici sujuudiisa, dhiba lama laha. Kii kale soo maaha dhabarkiisi baa laf noqon, sujuuduu isdhaho qadqadaad buu u dhici. Lianna sujuuda waxaa lagu soo kasbaday adduunkaa, lagu soo kasbaday adduunkaa, lagu soo shaqaystay adduunkaa, lagu soo aaminay, sooma? Marka hadda markuu sujuud maaqa oo kuwii kaleo sujuuday warkii uu yahay sujuud ayuu qadqadaad u dhici. Bedelku hore hore waa dhacahayo, gadaal gadaal buu u dhici marata. Saasuu maarata. Yowma yukshafu can saaqi wadcuuna ila sujuudi falaa yastadiicuuna ma karahayaan. Khaashicatan tii ay khushuucsan tahay weeye absaaruhum aragyaalkoodu. Tarhaquhum waxaa daboolaysa dillatun dullinimo ayaa daboolaysa. Walxaal qad kaanuu ay ahaayeen yudcawna kuwii loogu yeedho ila sujuudi, sujuud baa loogu yeedhi jiray. Wahum saalimuuna, ayagoo oo fayow, ayagoo nabad qaba ayaa la dhahay warkaaleya tukada, warkaaleya tukada, warkaaleya tukada. Ninkii diida wuxuu ogaanayaa qofkii hadda tukan waayo inaad hadhow aadan sujuudi karaynin. Fursadda inta adduunka joogaa la haystaa, fursadda sujuudu intaad hadda adduunka joogtay joogtaa mooye, aakhiro meel lagu tukada ma aha, meel takliif laysa saara ma aha, meel lagu soomo ama lagu xajiyo ama cibaado kale lagu sameeyo oo lagaa doorhaya ma aha. Inta adduunyada joogto aad joogto yaa salaadii lagaa rabaa oo sujuuddii lagaa rabaa oo soonkii lagaa rabaa. Marka mar haddaadan adduunka ku samaysanin aakhiro kuma sujuudaysid. Aakhiro markaa sujuud maagtaba gadaal baad u dhacaysaa, markaana naarta ma hore lagaa geyn. Saas w waqad kaanuu waxay ahayn yudcawna kuwii loogu dhay ila sujuudi oo wahum saalimuuna, iyaga oo fayow baa loogu yeedhi jiray oo caafimaad qaba, markaasay diidi jireen. Walmacnaa macnuhu waxaa weeye alladii macnahaas yaduuru wareegahaya fii hadihi alaayaati aayaadkan iyaga ah huwa isagu assukuuna iyo walkhuduucu iyo watadallul. Inta aayaadkan ay inooga soo warramahayaan oo dhan inoo isu soo uruuri, waxa laga raba waxaa weeyaan sukuun, xasil, khuduuc yani geminsanaan iyo waxaa weeye arrinta aan kusoo sheegnay hogashada, watadallul baahi muujin, baahi muujin qofka uu maarata uu baahi muujiyo maarata, taas baa lagu jeedaa tacriifu alkhushuuci, khushuucdii oo la tacriifiyo. Taas luqa ahaan bay ahayd, haddana isdilaax oo kaleeto. Min altacriifaati waxaa ka mid ah allatii taasoo owradaha uu soo arooriyey Ibnulqayim raximah llahu tacaala fii madaarij saalikiin uu ku soo arooriyey. Muxuu yidhi? Alkhushuucu khushuucdu qiyaamu lqalbi, qalbigii oo istaaga dhahdaa, bayna yaday rabbi, rabbi hortiisa istaaga. Muxuu la istaagi? Bilkhuduuci iyo wadulli buu la istaagay. Sideedaba khushuuc waxaa la yidhaahdaa buu yihi Ibnu Qayim inuu qalbigu istaago rabbigiis hortiisa, qalbigu inuu istaaga rabbigiis hortiisa inuu istaago. Marka uu istaagana isagoo kibirsan miyuu istaagi? Maya, bilkhuduuci iyo wadulli buu la istaagay. Khuduuc, isdullayn ayuu la istaagay maarata. Ko mar labaad, alkhushuucu khushuucu alinqiyaadu hoggaansan weeye lilxaqi, xaqa loo hoggaansamo. Xaqa oo loo hoggaansamo ayaa khushuuc la yidhaahdaa. Wa min calaamaatihi Khushuuca calaamaadkiisa waxaa ka mid ah ana alcabda addoonka idaa khuulifa haddii la khilaafo oo warudda calayhi bilxaqi xaqa lagu celiyo, istaqbala wuxuu la qaabilayaa dalika bilqabuuli walinqiyaad. Qofkii masala muxuu ahaa yaa ku dabagedisnayd, masaluu si kale u haystay, masaladiibaa muxuu ahaa yaa lagala niqaashay. Masaladii markii laga niqaashay sidii isaga uu u haystay si ka duwan oo xaqa ahayd baa la tusay. Markii sidaa uu la tusay ma uusan ismadaxa taagin oo isma adkaynine, wuu aqbalay, wuu ogolaaday, khaladkiisii buu qirtay. Marka qofkaa maxaa la dhihi? Khaashic wey, laanna wuu hoggaansamay, xaqii buu u hoggaansamay. Xaqii markii isaga uu soo gaadhay waa isdhiibay oo waa u hoggaansamay. Khaladkiisii iyo wixii horey uu haystayna wuu ka noqday, markaas wuu ka noqday. Marka qofka saa yani taasna khushuucada qofka markii uu intuu maaragtay khalad ku jiray khaladkii laga soo celiyo oo xaqa usoo noqdo, waxaa la dhahayaa khaashic wey qofkaas, khaashic. Taana macnaha waa lidaa alkhuduuc alqiyaadu lixaqi, xaqa oo loo hoggaansamo weeyaan. Wa min calaamaati waxaa ka mid ah ana alcabda addoonku idaa khuulifa haddii la khilaafo oo lagu khilaafo yani fahamkiisii iyo sidii isagu wax u haystay, oo warudda calayhi bilxaqi xaqa lagu celiyo xaqi cagta loo saaro, istaqbala dalika bilqabuuli walinqiyaadi buu maarata yuu cagta u saaraya, xaqii buu markaa qaabilhayaa wey. Wa qaala Junayd, Junayd wuxuu yihi sheekhaasi: alkhushuucu khushuucu tadallulu lqalbi, qalbigii oo dulloobaa la yidhaahdaa, licallaami lguyuubi maarata u dullooba, licallaami lguyuub. Tadallulu lqalbi, qalbiga oo dullooba, yuu u dulloobi licallaami lguyuubi. Halkaas yani si fiican waa alguyuubtaasu way idinka waxsan tahay, qalbi baad ku saxanaysaan haddii maarata licallaami lguyuubi, allaha waxyaalaha maqan ee qaybeedka oo dhan xog ogaal u ah, allahaas ayaa maaragtay oo hortiisa laysku dulleeyo ayaa jira. Tadallulu lquluubi, qalbigii quluubtii oo dullowda, licallaami lguyuubi u dullowda. Walacalla tacriifu tacriifku, walacalla tacriifu tacriif alladii kaasoo owradahu uu soo arooriyey Ibnu Rajab, Ibnu Rajab uu soo arooriyey, huwa isagu ajwaduhaa kii ugu qiimo badan waayo. Laanna waxaynu kusoo marray risaalada Addulla walinkisaar ayaynu tacriifkan kusoo marray. Marka sheekhu wuxuu leeyahay waxaa iila habboon tacriifaadka lagu tacriifiyey khushuucda lagu tacriifiyey tacriifka Ibnu Rajab ayaa ajwaduhaa. Qaala Ibnu Rajab wuxuu yidhi: aslu lkhushuuci, khushuucda asalkeedu waxaa weeyaan liinu lqalbi wa riqatuhu wa sukuunuhu wa khuduucuhu wa inkisaaruhu wa xurqatuhu. Intaasoo dhan buu israaciyey. Khuduucu waxaa weeyaan yani khushuucdu waxaa dhahdaa liinu lqalbi, qalbiga oo jilca. Muxuu la jilci? Waxaa jilcinhaya yani wacdiga, yani waciidkaa jilcinhaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markii uu qof inuu cadaabo doono iyo qof inuu ka aarsado markuu doono, haddii cadaabkiisu waa daran yahay oo ciqaabtiisu way daran tahay oo caradiisu way daran tahay, oo markaasoo cabsi Ilaahay darteed buu qalbiguna la jilcaya. Liinu lqalbi, qalbigii oo jilca weeye, wa riqatuhu jaleeciisa weeye, riqadiiyo liinku waa isku mid, wa sukuunuhu xasilkiisa weeye, inuusan kibir iyo maarata isla weynan iyo korsuqaado aysan jirin, wa khuduucuhu isdullayn waaye, wankisaaruhu maarata isdullayn waaye, wa xurqatuhu weeyaan isdullayn iyadana. Xurqada yani waa inaad muxuu aha qofkii uu madluul iska dhigo, madluum yani qof madluul ah uu ahaado waaye. Fa idaa khashaca alqalbu, qalbigu hadduu khushuuco, tabicahu waxaa raacaya khushuucu jamiici aljawaarixi, jawaarixda oo dhan ayaa raacaysa khushuucdaas iyo walacdaa, liannaha taabicatu. Qalbigu markii uu khushuuco laazim waa inay muxuu ahaa oogada kalena ay khushuucdo, lianna qalbigu waxaa weeye sayidulacdaa waa, sayidulacdaa waa, isagaa xukuma quluubta inteeda kale, isaga ayaa khushuucda u gudbinaya. Laakiin qalbigoon khushuucsanayn oogada kale ma khushuuceedu wuxuu noqonayaa khushuucu nifaaq buu noqonayaa maarata, khushuuc nifaaq, khushuuc lmunaafiqiin maha oga waada, waa khushuucu nifaaq. Saas maarata. Fa idaa khashaca alqalbu, qalbiga hadduu khushuuco, tabicahu waxaa raacayo khushuucu jamiici aljawaarixi, oogada kale oo dhan khushuucdeeda baa raacaysa iyo walacdaa, liannaha taabicatun lahu. Maxalu lkhushuuci, war khushuucdu xaggay sideedaba fadhiisataa, meeshay degan tahay xaggee waay? Khushuucdu ma korka inaga saaran taho, ma korkaan sida dharka miyaynu korka iska saaraynaa mise qalbigay ku jirtaa? Taasna wuu inoo sheegay maarata. Alkhushuucu maxaluhu alqalb, khushuucda maxalkeedu waa qalbiga. Walaa budda an tadhara, waa inay muuqato oo aathaaruhu raadkeedu waa inuu muuqdo cala aljawaarix uu ka muuqdo, cala alwajhi waa inuu ka muuqdo, iyo waljism oogada waa inuu ka muuqdo. Wuxuu ku leeyahay sheekhu khushuucda meesha ay Laga rabo inay ka timaadaayo waa qalbiga. Qalbiga hadday khushuucdii gashana, waxaa lagama maarmaana inay gasho, inay ka muuqato dheh aathaaruhu raadkiisu cala aljawaarixi, cala alwajhi waaljismi. Xubnahay ka muuqan, wejigay ka muuqan, jismiga oogadiisoo dhan bay ka wada muuqan. Marka taas wey. Marka markii uu yani khushuucdu qalbiga ay fadhiisato, oogadii kalena waa ku faafaya, maarta waa wada gaarhaya. Amaa idaa daharat, haddii ay muuqato aathaaru lkhushuuci, khushuucda raadkeedii cala aljawaarixa haddii uu ka muuqdo, haddii ay jawaarixdu khushuucdo, walam yakun fi lqalbi shayun minhu, ayna khushuucdii wax ka mida aynan qalbiga ku jirin, fa hada khushuucu nifaaqi. Kaas waxa weeyaan khushuucda la yidhahdo khushuucu nifaaq. Xubnihii waad ka degan tahay, ma dhaqdhaqaaqaysid, qalbiga laakiin khushuuc ma jirto. Khushuuca waxaa la yihahdaa khushuucu nifaaq baa la yihahdaa, khushuucu nifaaq ayaa la yihahdaa. Marka qaala Xudayfatu wuxuu yihi radia allahu canhu: iyaakum khushuucu nifaaq, waxaan idinka digahayaa khushuucda la yidhaahdo khushuucu nifaaq. Khushuucu nifaaq baan idinka digahayaa. Qiila waxa li: wamaa khushuucu nifaaqi? Khushuucu nifaaq maxaa weeye? Qaala wuxuu yihi: an taraa, waa inaad aragto, aljasada, oogada, khaashican inuu yahay, oogadu inay khaashicsan tahay, madaxii, oogadii inay kulli khushuucsan tahay, waalqalbu, qalbiguna laysa bikhaashicin, qalbiguna uusan ahayn mid khushuucsan. Markaad aragto qalbigoon khushuucsanayn laakiin oogadii kale ay khushuucsan tahay, khushuuca waxaa la yidhahdaa khushuucu nifaaq baa la yihahdaa. Annamatiyatu walictiyaad, alnamatiyatu iyo walictiyaad, labadan kelimo macna ahaan way isku dhow yihiin, macna ahaan way isku dhow yihiin. Marka namadiyadu waxa weeye taqliidka, waxyaalaha waan arki jiray iyo waan samayn jiray iyo waan yeeli jiray, waxyaalahaas wey yaa namadiga la yidhahdaa. Ictiyaadkuna waa la mid. Wuxuu ku uri sheekhu: hunaaka meeshaas amaraani baa ahaatay, laba amar oo yataratabu uu ka rtimaya axaduha midkood cala alaakhari, laba arrin oo islaazimaysa ayaa jirta buu ihi. In lam yantabih ilmar'u, qofku haddii uusan ku baraarugina lidalika oo in lam yantabih almar'u lidalika, arrinkaa hadduusan ku baraarugin, hade laba arrin oo maaratay islaazimaysa oo midkood haddii la kii kalena uu ku lamaan yahay ayaa jiraysa. Kow, factiyaadu salaati, salaada oo laga caado yeesho, uu qofku ka caado yeesho, amrun xariisu, amrun amar weeye, xarasa shaaricu, shaaricu uu ilaaliyey, shaarici alxakiimu ee xakiimka ahaa, calaa an yakuuna inuu ahaado fi lmukalafi, mukalafka, qofka mukalafkiihu inuu salaada ka caado yeeshaayo waa amar uu ku dadaalay shaarica xakiimka uu ku dadaalay. Walidaalika saa darteed bu amaranaa, wuxuuna amray shaaricu, an na'mura, inaan amarno, owlaadanaa, carruurteenna, bisalaati, salaad inaan amarno. Goorma? Lisabcin, 7 inaan ku amarno, markuu 7 jir yahay inaan amarno. Wa an nadribahum, inaan ku garaacno, calayhaa korkeeda, licashrin, 10 jir markay gaadhaan hadday tukan waayaanna inaan ku garaacno, xataa tatakawana, intay ka samaysanto, cindahum agtooda, haadihi alcaadatu, caadada iyada intay ka samaysanto, oo fa tusbixa ay ahaato juz-an, qayb oo min takwiinihim ka mid ah layligooda. Wa hada amrun ayibun. Ilmihii waxaa lagu baray salaadii, waxaa lagu bilaabay 7 jir, tuko, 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 sidii loo waday 10 jir haddii uu maaratay uu rashiid noqdo oo uu fiicnaado, haddii waxba la garaaci maayo ilmuhu hadduu fiicnaado. Marka yani 10-ka lagu garaacayayo waa markii uu yani idabdarro keena ee uu diido keena ee yaa markaas la garaacaya. Ee maruu marka sidii 7 jir loogu soo bilaabayba hadduu iska toosnaado, waa sidii la rabay weeye. Layligii buu qaatay, layligii ayuu qaatay. Marka arrintani maxay ka mid tahay? Kelimada layliga ay soo xusuustee, layliga neefka adduunyada ah, geela gaar ahaan, markii la rabo in la rarto, dee isagoon weligii neefkii aan xadhig lagu qabanin baa marka hore la xidhi, xadhig baa dhab lagu siin. Xadhigga ma yaqaano, xadhigga muxuu la samayn? Wuu la tuman, wuu la baaray, wuu la boodboodi, wuu isku maray. Waxaa laga ilaalin inuu neefkaas xadhigga isku baktiyaa laga ilaalin. Maalinka dambe maxaa lagu samayn? Waxaa lagu samayna wax uu ka dido yaa tarta loo gelin, biro shanqadhahaya, geeda xanano oo qabsanhaya yaa la waxayn, si ula baaranhaya ula tumanhayo, wuu daali marka dambe, wuu daali. Ya
Harig baa hoosta loo gelin.
xadhig
Harig baa xoolaha.
harag xoolaha, haa, sax wey. Wax walba oo uu ku dido oo neefkani uu ku cararo yaa lagu samayn. Waana xidhan yahay oo geed buu ku xidhan yahay oo meel fog ma aadi karo. Marka dambe wuu daali. Markii uu daalo marka dambe waxay noqon wax walba haddii la saaro Hayin baa la dhahaa markaas. Hayin haddii bir iyo wax shanqarhayo iyo wax walba oo lagu tuuro ma. Marka ilmaha waxa 7 jirka loo barhayaa waa layli, waa layli, waa la laylinhayaa. Waxaa la rabaa inuu salaada dhibkeedii iyo culayskeedii iyo weysadeedii iyo waxeedii oo dhan muxuu ahaa. Marka ilmihii wuxuu 10 jir wuxuu gaadhayaa isaga oo laylyan, 17 jir iyo 15 jir iyo 16 jir wuxuu gaadhayaa isaga oo laylyan oo salaadii la qabsaday oo tan ah ayuu la qabanaya. Marka wuxuu yidhi lisabci maa yaa lagu barahayaa wa an nadribahum in amkana calayha alcashra xataa tatakawana cindahum intay ka ahaato haadihi alcaadatu caadadan iyada ah oo fatasbixa ay ka ahaato jazaan ama juz'an oo min takwiinihim ka mid ah, yani layligooda ka mid ama juz caadadooda ka mid ah ay noqoto. Wa hada amrun ayib, waa arrin wanaagsan. Walaakin alladii yaxsulu waxaa xasila waxaa ka mid ah ana dalika kaas yaquudu wuxuu u hogaaminayaa fii xaali alghaflati, xaalo hafle ayuu ku keenayaa, xaalo haflo ayuu ku keenayaa, ila namatiyati uu u hafloomo arrin caado iyo maarata caado ka soo gaadh ah. Wanamatiyatu namatiyaduna tudibu waxay tagsiinaysaa ashucuura dareenka biljamaali. Salaaddii waa tukaday qofkii, wuu tukaday, laakiin maxay u baahan tahay? Qurxin bay salaaddii u baahan tahay. Qurxinteedii maxaa ka mid ah? Khushuucdii baa ka mid ah. Marka qofku markii uu salaadii la qabsado ma aha inuu un sidaas keli ahe, waxay waa inuu khushuucdii dhaliyo oo khushuucdii raadiyo oo khushuucdii ay maarata ay maarata ula yimaado wey. Tudhibu waxay tagsiinaysaa alkhushuura biljamaali wa tudcifu waxay maaratay ay daciifinaysaa alixsaasa bilmacnaa, macnihii oo maarata la dareema alkariimi wanaagsanaa. Ina ulfat alcamali camalkii oo lala ulfat alcamal camalkii oo la barto oo lala muxuu aha lala fangalo iyo walmudaawamati joogtayn calayhi camalkii la joogteeyo taquudu waxay ku hogaaminaysaa ila namatiyati, namadnimo ayay ku hogaaminaysaa wey, namadnimo ayay ku hogaaminaysaayo shay iska caadi ahoo sooyaal ahoo weligiiba la iska samayn jiro oo caado ah buu noqonaya. Fa yashracu lmaru qofku wuxuu gudageli bisalaati, salaadii buu gudageli. Kow waata namadiyadii. Wa yaqra'u wuxuu akrini maa yaqra'u wuxuu akhriya ayuu akrin duuna an yuraafiqa isaga oon ku lamaaninin dalika arrinkaa, duuna an yafriqa an yuraafiqa isagoon ku lamaanaanin dalika arrinkaas ta'ahurun walaa tadaburun. Salaaddii ninkii waa tukaday, qur-aanna wuu akhriyey, laakiin khushuuc male, tadabur male. Tan weeye namadiyadu. Marka salaaddii haddii uu qofkii uu khushuuc la yimaadana waa salaad bay noqonaysaa sax. Haddii uu hadda sidantada uu ku tukadana, hada sidan uu ku tukaday waa si uun faradka uu kaga dhacayo, laakiin maxaa ka maqan? Salaada jamaalkeeda baa ka maqan, thawaab waxaa ka maqan, maaratay yani sidii habbooneed baa ka maqan. Wuxuu ihi fayashracu lmar'u bisalaati wayaqra'u maa yaqra'u duuna an yuraafiqa isagoo uusan la saaxiibin dalika arrinka ta'ahurun walaa tadaburun. Walidalika saa darteed ba laabudda waxaa lagama maarmaana min mucaalajati hada alamri, amarkaa in la daaweeyo, khushuuc la-aanta in la daaweeyo ayaa lagama maarmaana. Walnabtacid aan ka fogaano can namatiyati. Waaye seen uga fogaanaa namadiyada? Seen uga fogaanaa? Yajibu waxaa waajib kuga ah itibaacu lwasaa'il, wasaa'ishii raacitaankeedii, allatii taasoo tuciinu kugu kaalmaynaysa cala lwusuuli gaaritaan ila alkhushuuci, khushuucda aad gaadho. Saad khushuucda aad u gaari lahayd waa inaad ku dadaasho. Oo mimaa kii ka mida dakarnaa aan sheegnay fii hadihi risaalati, risaalada waxa aan ku sheegi doono waa inaad taa iyada aad intaad barato aad khushuucdii raadiso, daydaydo. Wa fiihi waxaa ku sugan maa yusaacidu wax kugu saacidahaya calaa dalika arga insha allahu tacaala. Kitaabka waxaan ku sheegi doonaa wax kugu baraarujinhaya inaad maarata khushuucda raadiso ood khushuucda timaado. Wa nu'akidu maa yali, arrintan soo socota ayaan adkaynaynaa buuri oon dadka ku laaziminayna oo dadku inay sameeyaan aan amraynaa. Tadabbar, waxaad tadaburtaa ood macnaheedii u kuurgashaa macna aladkaari, adkaarta macnaheedi. Adkaartu waa tee? Subxaana rabbiya alaclaa, subxaana rabbiya alcadiim, yani baad yaad leedahay soo maa? War macaanida bal macnaheeda u fiirso. Watadabar, fiirfiiri macna alaayaati, aayaadka macnihiisii, allatii taasoo yaqra'uhaa uu akrinaya almusalli, qofka musalligu uu akrinayo. Muxuu yihi? Tadabburu laqmaan kuu bedelaya, tadabburu macna aladkaari, adkaarta macnaheedii oo la tadaburo, wa tadabburu macna alaayaati, aayadaha macnahoodii oo la tadaburo, allatii yaqra'uhaa uu akrinaya almusalli, kan tukanhaya, amrun amar weeye oo yuciinu ku kaalmaynhaya cala alkhushuuci, khushuuc kugu kaalmaynhaya. Wasanadkuru waxaan sheegaynaa bacda hadihi almacaani, macaanida iyadaa qaarkeed baan sheegi doonaa cala sabiili almithaal. Wa mima yu-ayidu waxaa ka mid ah cala tadaburi, tadaburki waxaa kugu kaalmaynaya, waxyaalaha kugu kaalmaynaya waxaa ka mid ah an yulzima almar'u, qofku inuu isku laazimiyo nafsahu, naftiisa, kula yawmin, maalin la arko, bal kula salaatin, salaad la arko, An yaqra'a inuu akriyo bacda alfaatixati, faatixada gadaasheed, aayaatin jadiidatin, aayado cusub oo hayra alatii qara'ahaa fi salawaati asaabiqati, salaadihii hore aayaad uusan ku akrinin inuu ku akriyaayo, waxay ku saacidaysaa qofkani siduu khushuuc u heli lahaa. Leanna waxaan nidhi qur-aankii ha dhuuxo oo macaanidooda ha fiirsado, adkaartii uu akrinaya macnaheeda ha fiirsado. Marka macnihii aad salaadii hore ku akriday haddii aad haddana ku celiso, haddana ku celiso, macno kalaa soo bixi, wax kalaa soo bixi. Ee waxaa lagu leeyahay tii aad maanta duhurkii ku akriday casarkii ha ku akrinin, casarkii taad ku akriday maqribkii ha ku akrinin, kolba aayado hor leh ku akri maarata. Ama aladii kii yafcalhu ay falaan kaiiru, wax fara badan oo min annaas dadka ka mid ah, wahuwa yaqra, wahuwa kaasuna an yaqra'a inuu akriyo alfaatixata wa suurat likhlaas maalan. Qof baa wuxuu akrin faatixada, muxuu akrin haddana? Ikhlaas ku akrin. Salaadii uu tukadaba wuxuu ku akrinay faatixada markuu akriya gadaasheed qul huwa allahu buu akrin fii kulli ragcatin buu saas yeeli. Fahada yajcalu wuxuu ka yeelahayaa asalaata salaadii camalan, camal buu ka yeelahayaa, aaliyan oo aali ah, camal aali ah buu ka yeelahayaa, baciidan ka fog can altadaburi waalkhushuuci, can altadaburi waalkhushuuci. Haddii hadda combyuutar laguu dhiibo oo dhaho muxuu ahaa balgal, hade in kooban oo la galo waayo, in kooban oo la galo waayo. Camalka aaligu waxyaalahan gacanta laga qabto weeye. Ya haddii ahay gaariga kaxee, hadee furahan baad ku rogiyo, muxuu aha bareegiyo, muxuu aha maarata kalaashkiyo, intan baad kaga shaqaysan soomo, intaa ma dhaafahayo. Laakiin qofkii salaada tukanayay suuradda markuu ku tukado, suuraddan macnay u sheegtay, tii kale uu ku tukadaana macno kale u sheegi, tii kale uu ku tukadaana macno kale u sheegi. Markuu qofku wuxuu noqonayaa qof cilmi qaadanhayo oo ta'athur iyo saamayn bay yay suuradaha dambe yay ku keenahayaan. Laakiin ikhlaaskii haddaad ku celceliso, hade camalkaagi wuxuu noqonayaa camal aali aho baciidan can itadaburi waalkhushuuci. Wa idaa kaana haadaa markuu yahay maqbuulan, mid la ogolaanaya min alcaamati alumiyiina, dadka caamada ah ee ayagu aqoonta diineed ee fiican aan lahayn, haddii arrintaa looguba cudurdaaro la yidhaahdo war hade dadki muxuu ahaa aad ba macnuhu ma garanhayaan. Wa min alacaajimi, acaajimta haddii loogu cudurdaaro dadka aan qur-aanka macnihiisa garanaynin, faqariibun waxaa la yaaba an yakuuna inuu ahaado min almusaqafiina, kuwa aqoonta leh, aladiina kuwaasoo yacrifuuna garanaya alcarabiyata, carabiyada garanaya, wa yafhamuuna fahmahaya, carabiyadii fahmahaya, inay arrintaa iyada sameeyaan. Nin carabiyadii garanhaya oo aayadda tafsiirkeedii garanhaya oo musaqaf oo aqoon leh inuu muxuu ahaa ku tukada alxamdu markuu akriyana haddana uu ikhlaaska akriyo, kaas waa arrin la yaab le buu leeyahay maarata, cajaba maarata. Ee waxaa la rabay qofkan kada inuu maaratay uu qur-aan kale uu akriyo. Markaasuu haddana la sii dardarmaya, wuxuu leeyahay wajadiiru bi haaulaai, kuwa musaqafiinta waxaa xaqiiqo ku ah, waxaa ku habboon an yakuuna inuu ahaado nasiibum nasiibkoodu min xafdi lqur'aani, qur-aanka xifdigiisa, nasiiban mawfuuran, nasiib badan, yacni qur-aan badan inay xifdiyaan baa yaa munaasab u ah, si haddii ay faatixada akhriyaan aynan hal suuradun ugu noqonoqonina, ay qur-aan badan oo mutanawica oo axkaam kala duwan iyo maarata mawduucyo kala duwan ka hadlahaya si ay u noqdaan maarata, si uu u noqdaan. Huwa jadiiru bi haulaai, kuwa waxaa ku haboon an yakuuna nasiibun u noqdo min xifdi lqur'aani, qur-aanka xifdigiisa, nasiiban nasiib mawfuuran oo waasac weeye. Ina haadaakaas mima yusaacidu buu ka mid yahay wax saacidinaya almusalli musalliga cala alkhushuuci. Inaad kolba suurad hor la akrido waxay kugu saacidinaysaa khushuucdi bay kugu saacidinaysaa maaratay, alkhushuuc walyaqdad. Halkaas ku joojeyna. Wallahu aclam, wsala allahu wasalama cala nabiyina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalim.